Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee muuqbaayaha CNA oo si toosa idin kasoo lalahaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Warka anigoo Cabdiweli Cabdi Maxamed ah ayaa idiin meerin doona. Qodobada wararkayga caawa ugu waaweyn eed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu ku guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa laga hadlay horumarinta deegaanada. Magaalada Nairobina waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray qaraxyadii oo ay qortay gabadh Soomaaliya. Trump oo baajiyey kulan lagula kulmi lahaa Taalibaan oo markaasi ka dhici lahaa Maraykanka gudihiisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayaga ugu waaweyn ee u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiweli Cabdi Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee deegaanada Galmudug, ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aandhehe. Shirkaasi ayaa waxaa markaasi lagaga hadlahayay horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay, dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysaa heerka dowladeed ee ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojino inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabto, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka ka xukuumad dowlad goboleed ahaan, waxaa nala ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sida loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah. Sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Cabdi Sabriye, ayaa ka warbixiyey shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo halka uu marahayo.
Wixii Galmudug dhismaha maamulka Galmudug ay ka soo martay, waxaan aada ugu kalsoonahay kulligiin inaa waaci ka tihiin oo wada ogtihiin. Waxaan rabaa marka sukadan inaan ka bilaabo. Walaalayaal, Galmudug intii horay niyad wanaagga culummadu sheegeen waxqabad ugu geysatay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaas niyada wanaagsanayd waxaa ag joogtay in kale oo ama dano Ama fidno ku agwaday danahaas oo u badnaa dana siyaasadeed, kuwo kalena ay wehelin kareen. Waxaan soo gaarnay waqti ku aadan waqtigii 4tii sano oo Galmudugtii koowaad la dhisay loogu talagalay inay shaqeeyaan inay kala daadatay una baahatay inta hadda maanta hoolkan fadhida in dib loogu yeero oo la yidhaahdo, "War kala daadataya, ma isku celin karnaa?" Su-aasha iyo dadaalka aan isugu nimid waa intaan oo ay wehelido dowladdoodii federaalka ahayd inay inta dib isugu soo laabtaan, Ilaahay wuxuu xikmad iyo caqli iyo wanaag ku abuuray oo dhan ay isku dayaan Galmudug lugaheeda inay ku istaajiyaan mar kale. Waxaan rabaa, waa hubaa oo waa xusay habeen ama labo, habeen aan wufuudda soo dhoweynaynay iyo habeenkii ra-iisul wasaaruhu shirka furayeyba inaan wax ka taabtay waa hubaa, laakiin waa ku noqonayaa, sababtoo ah waxaa suurowda inaan sidaan loo wada joogin oo dadka qaar maqnaayeen. Waxaan rabaa, walaalayaal, Galmudug waxyaabo badan oo dhaqan la xiriira oo ay u baahan tahay inay ka daawowdaa jira, waana ogna. Arrimahaas waxaa ka mid ah, inta badanna ah wax kala gaara beelaha ood wadaagtaa, kuwo dhowr oday kala tirsada iyo kuwo 20 ama 30 oday kala tirsadaba. Kuwa hadda uu ka hadlayay Doctor Baadiyo guddoomiyuhu, waxaa naloo sheego, naloo xaqiijiyey, aana aaminsanahay inay sidaas tahay, colaaddii colaadaha Galmudug ka dhacay ugu adkaa mid ka midana inay ahayd, dadka laga hadlaayana laba oday iyo saddex oday ay kala tirsadeen. Waxaa jira colaado Galmudug, waxaan u malaynaa hadda meeshaan waxay ku fadhidaa Soomaaliya oo dhan, haddii la raaraadiyana waxaa suurowda hal beeluhu inay ka maqan tahay. Beelahaas isugu yimaada afarta iyo barka Soomaaliya, qaar isu jira iyo qaar labadan oday iyo saddexdan oday oo la sheegay isu jira, waxaa dhex yaalla dhiig, waxaa dhex yaalla dhul, waxaa yaalla waxyaabo badan oo haddii dhaqan soo jireenihii jirayna ay tahay dhaqan in looga taliyo, hadday soo dhaaftana dowladnimo in looga taliyo. Waxaan u malaynaa ragga meeshaan maanta fadhiyaa aniga tilmaan dhaqan iyo wax dhaqan ahaan jira inaan uga sheekeeyo rag u baahan ma ah iyo dumarba. Arrimaha noocaasa haddii la yidhaahdo waryaa wax ka dhaxeeyaan aan hoolkan ka naadino, inay fara badan doonaan shaki kuma jiro. War intaanaan dowlad iyo dhismaheed iska warsan aan labadii ishaysaba u fadhiisanna haddaan nidhaana, wakhtiga ay qaadan karto waa idiin qiyaasan yahay. Waxaa markaa muhiim ah oon rabaa inaad ogaataan arrimahaas labada reeroo u horreeya markaan u fadhiisanno, labada reeroo koowaad, xaajada koowaad aan ka galno, tan shanaad ama tan 10aad markaan marayno, sidii dhaqanka Soomaalida xoola raacatada oo ahaan jiray, Galmudugna ay u horreysay, waxaaba suurowdaba kan 10aad markaad marayso, 40 kalena kuu dhiman tahay, in lagu yidhaahdo labadii koowaadaa dhiig iska daadiyaa ha lagu noqdo.
Gabar Soomaaliyeed ayaa magaalada Nairobi waxa ay ku soo bandhigtay buug ay qortay oo loogu magacdaray qaraxyadii dalka ka dhacay. Wariyahayaga Cabdirasaaq Saxafi ayaa warbixinta soo jeedinahaya.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigaya buug la magac baxay Qaraxyadii ka dhacay dalkeena iyo khasaarihii aan ka dhaxalnay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii.
Bandhigan ayaa waxaa in badan laga sheekeeyey warbixinaha uu buuggan xambaarsan yahay, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Waxaa khudbado kala duwan kasoo jeediyey madaxdii iyo abwaanadii kasoo qayb galay xafladda bandhiga ah, iyagoo ugu hambaliyey shaqada ay qabatay qoraaga buugga, waxaana lagu booriyey dadkii kasoo qayb galay xafladda inay iibsadaan buugga si ay dhiirigelin ugu noqoto qoraaga buugga oo ah gabadh da'yar oo lagu magacaabo Samiira Aweys Maxamed. Samiira Aweys oo ah qoraaga buugga ayaa waxa ay ka sheekaysay waxa ku dhaliyey in ay buug ka qorto qaar ka mid ah qaraxyadii Muqdisho ka dhacay iyo weliba sidoo kale mowduucyada iyo dhacdooyinka kala duwan ee uu xambaarsan yahay buuggeeda, iyadoona uga hadashay buuggeeda qaybo ka mid ah dhacdooyin badan oo ka mid ah kuwii dalka ka dhacay.
Ma u maleeyaba qofka dhimanaya inuu yahay walaalkiisa Soomaaliyeed, qofka dhaawacmaya inuu yahay walaalkiisa Soomaaliyeed. Taasi haddaan hal mid idinka sheego, taariikhda markaan qorayay aada igaga ilmaysa waxay tahay aniga walaasheeda. Aniga iyadoo cunto cuneyna ayaa waxaa nala soo sheegay Muqdisho qarax ka dhacay. Marka walaalkay mid waxaa jira bajaajo ka wado Muqdisho. Marka waxay dhahday waa nala soo waxaa laaba ama qarax ku dhintay weydiya waa wacna, waxaa qarax muu ku dhintay? Maya, ma ku dhimanin, wuu fiican yahay. Bas cunadii aan ku laabana waa sii cuneyna. Marka anigii waa awood waa inaa sii cuno. Yaa kaloo ku dhintay? Dad badanaa ku dhintay saan saan eh. Bas waa awood waa inaa sii cuno. Marka way i weydiisay, waxay dhahday maxaad cuntada cuni la'da? Dee walaalkaygaaba dhintay, maxaa cunaada? Gacantii ay ka bixisay cuntada way istaagtay, waxay tiri yaa waa haddana qofka dhintay waaba nala soo sheegay, way fiican, way nabad qabaane, maxaa waa qofka dhintay ah haddana aad sheegaysa idhaa? Dee kan dhinta haddii walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhasha hadduusan ahayn, kan Soomaaliya dhintay soko hooyaday iyo aabbahay ma dhalin. Marka ayadii waa yaabtay, waxay tiri waxaase wax jira maanaya, walaalay soo fadhiisa, cuntadaada cun. Ani waa cuni waan ka kacay. Marka waxaad ka dareemaysaa meesha qof kasta oo anaga naga mid ah maanta inuusan dareensanayn kan dhimanayo inuusan walaalkiisa yahay, kan dhaawacmaya inuusan walaalkiisa yahay. Haddaasan dareensanaan lahayn halkan maanta inaan imaano, maxaa la dhihi jira, goobadan uma arki lahayn mid aan nabad iyo waxa ku haysan. Marka waxaan idin dhihi lahaa mar walba inaad ka shaqaysaan nabadgelyada, qofka dhimanayana inaad u aragto qofka walaalkaaga Soomaaliyeed. Waa idin baraarujinayaa, buuggaaneeti kama sheekeynayo keliya qaraxyadii ka dhacay. So wax inaad ka sheekeyso waxa ka wanaagsan reasonkii lagu xali lahaa inaad sheegto. Buuggan wuxuu kaloo ka sheekeynayaa reasonkii lagu xali lahaa inuu ku jiraaba qodobkii sideedaad oo reasonka lagu xali lahaa. Waa ka fikrad ahaanteeda oo aan aruurinayo dhowr sano, haddana awoodiisii waasi inaan kusoo wada dhigo qaraxyadii dhan ka dhacay dalkeena, waayo waxaan u baahanahay ka hortag.
Axbadihii, qaraxyadii, xasuuqii dadkayga xumadda igu reebeen ayuu jirkayla xanuunayaa. Xogsatadii, maatadii, xildhibaan iyo shacab, imisaa xisaabliyey xubnahooda googo-ay lagu dugay xabaalaha. Xaalufkii dadkayga, xinjirihii dhiiggii, xaqiiqdiina gaadhay, xiskayga kama goyno, weli waan xasuusta. Xaruntii dalkayga Xamarey, maxaa weli magacaagii xurmadii xiisuhu ku dheehnaa ee bulshada xareediyo xeebtaada wacadii xigashada dareen kale dadkii wada xilan jireen, maxaa xilligan la jooga xarun mowdka ku xaadiray ka dhiga xere dhiigu taag?
Soo marka waxaa loo baahan yahay sida Samiira sameysoo kale dhammaanteen inaan taariikhda qorno. Berrito buuggaani waxaa laga yaabaa dhowr qarni kadib in ay akhristaan diil Soomaaliyeed soo kacayo, laakiin wixii Google la geliyo wax laysku hubo maaha. Waxaan rabaa marka Samiiro iyo dhammaan saaxiibadeeda kala soo shaqeeyey oy lambarkow ka yihiin Dalsan Band oo ah dhalinyaro aan aada u jecelahay, aana dareemayo inay si qaasa usoo garab istaageen Samiiro oo ayaduba ay kamid tahay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa anigoon idinkaala saarin maamulkiina iyo mimbarkiinaba. Runtii waxaan leeyahay dhiirigelintu waxay ka bilaabataa hoos. Dhalinyaradu hadday si hoose ayagu isu fahmaan, waa laga gudbayaa waxyaabo badan oo Soomaalida dib u dhigay oy ka mid tahay qabyaaladu.
Xafladda ayaa waxa ay kusoo dhammaatay qaab aad u degan, iyadoo la bogaadiyey shaqadii ay qabatay oo ah qoridda buugga iyo weliba in ay joogtayso qoridda buugaagta si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan qoraalkeeda. Buuggan ayaan ahaa midkii ugu horreeyey oo ay qorto, iyadoo ballan qaaday in ay sii wadi doonto qoridda buugaagta si ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu noqoto kayd meel u yaala ugana faa'iidaystaan mustaqbalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa degmada Balcad waxa uu ka hirgeliyey afar mashruuc oo ay ku jiraan ceelbiyood iyo xarun caafimaad, sida warbixinta noogu eegahayo Wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Tani waa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caasimadda Hirshabeelle waxay u jirtaa 60 kilomitir dhinaca waqooyi, waxaana 30 kilomitir ka xigta koonfur caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa soo gaaray degmadan. Soo dhoweyn dabadeed waxa uu madaxweynaha socod lugta ah ku dhex maray gudaha magaalada, isaga oo ay garbihiisa socdaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Indha-indhayn dabadeed madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray afar mashruuc oo magaalada ay nasiib u yeelatay fulintooda. Waxa uu xarigga ka jarayaa dugsi hoose dhexe oo hab casri ah loo dhisay. Haddana waxa uu xarigga ka jarayaa cisbitalka weyn ee degmada. Ugu dambeynna waxa uu xarigga ka jarayaa ceelbiyood riig ah iyo garoon kubadda cagta ah oo qayb ka noqonaya isdhexgalka bulshada. Munaasabad kale warqaadasho ah ayaa lagu qabtay gudaha degmada Balcad.
Mudan madaxweyne, soo dhawaaw. Golaha wasiirada iyo baarlamaankana ku soo dhawaada degmadii Balcad oo ahayd furihii Hirshabeelle.
Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug oo ah guddoomiyaha degmada Balcad ayaa uga waramay madaxweyne ku-xigeenka xaaladda degmada Balcad.
In maanta madaxda ay naga hor ballan qaadaan in aan helno amni aan ku bixinno cashuurtii dowladda ay nagu lahayd, amni aan ku tacbano qudaartaynii macaaneed, amni aan ku hanano mas-uuliyaddii waxbarasho iyo mas-uuliyaddii caafimaad iyo midii bulshada. Waxaan rabaa inaan warkayna sii dheeraynin, aan yidhaahdo maanta waxay nagu tahay maalin qaali ah.
Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Hirshabeelle oo badankood ku abtirsada Balcad ayaa jeediyey kelimado lagula hadlayay dadka ku nool degmada Balcad, kuwaasi oo fariin u ah ka faa'iidaysiga mashaariicdan la fuliyey iyo baaqa wax ka qabashada arrimo ka taagan Balcad oo dhegaha loogu shubayey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.
Walaalayaal, saaxiibayaal, adeerayaal, noloshu waxaad waa u da'yartihiin fursadaha iyo jaanisyada, waxaad waa u da'yartihiin shaqada, waad u da'yartihiin guusha, waad u da'yartihiin magaca iyo muuqashada iyo mansabka iyo maalkana waad u da'yartihiin. Intaas oo dhan waxa keliya idinka xiga waa aqoon.
Hadda madaxweyne, culayska kaleeto oo laga sheegay meeshaan oo ugaasku ka sheegay na waa rajaynaynaa dowladda Hirshabeelle ayadoo la kaashanayso dowladda dhexe inay mataqaanaa laga gacan sii doono amniga.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow. Waa mashaariicdii horumarinta degmada ee u yeelatay nasiibka oo aad adigu aabbo u ahayd, oo runtii wixii dadaal iyo juhdi laga soo marbo maanta aad goobjoog u tahay furitaankooda. Reer Balcadna ay yihiin dad u heelan inay wax la qabsadaan madaxdooda.
Bulshada horumarkeeda dadka waxaa loo wakiishay oo maamulka ah, haddee heer gobol iyo heer isteed iyo heer degmaba, waxa waaye inay u saxiixaan mashaariicda horumarineed ee nolosha asaasiga bulshada ku salaysan tahay, in saxiixa laga baqiilin, weliba albaabada loo garaaco, iyadoo waxyaabo badan oo imaan karaan xujaa ka hor imaan karaan, inay intay u bareeraan yidhaahdiin: "Waxaasoo dhan annagaa idinka kaafinayna, imaada degmadana laga shaqeeyo."
Haddaan annaga isku tashanno reer Hirshabeelle, runtii wax badan waa qabsan karnaa. Runtii garoonka kubadda cagta haddaan usoo noqdo, aniga fiilkaasa quseeyo, waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyaro badan oo gobolkan ama degmadan u dhalatay inay wax badan ka bedeli doonto.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa u sheegay dadka degmada Balcad ahmiyadda ay u leedahay mashaariicdan uu madaxweyne ku-xigeenka xarigga ka jaray.
Waxaan rajaynaa reer Balcadow, waxaan malayaa inaad iska dayaceynina waxa aad hesheen, laakiin waxaan ognahay inaad waxa hadda laga xerag jaraayo qaybo kamida idinku aad xoolihiinna iyo xandhadiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna aad ku bixiseen. Marka waxaan rajaynaynaa waxaad hadda aad hesheen inaad dhaqaalaysatiin. Waxaa kaloo dhiman waxaan ka rajaynaynaa inta qabatay iyo dadaalkii badnaay oo reer Balcad iyo maamulkii idiin dadaalay oo Hirshabeelle madaxda u ahaydna way joogaane inaad heli doontaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay arrimo ku saabsan golaha deegaan ee degmada Balcad iyo fulinta mashaariicdan.
Sheeko waxaa jirta cajiiba oo madaxweyne ku-xigeenka aan ka qaatay maalin dhoweed. Waxaan idhi, madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan aadno degmada Balcad oo xilliga laga soo jaro, goormaa la aadaa? Wuxuu yidhi, waraabaa la yidhi, uri libiso aswar dhulka wax igama yaaliin, wax dhulka iga yaallaba ma jiraan. Marka waxaan rabaa kelimadaas aadaan uga faa'iidaystay, wax dhulka naga yaalla ma jiraan. Reer Balcadow, haddaad diyaar tihiin golahi deegaanka, haddaba howshaada waa bilaabaynaa. Degmooyinka kale oo la mid ah ayagana waxaan rabaa in aan u sheego, wadaad weyse qaadaaya lugta bidixoo dhaqay, war waxaa la yidhi midigta awday, saas inta u lululul waa ugu jiraan uri idane. Degmooyinka kalena waa u haynaa cid allaale cidda u diyaara inay golo deegaan dhisato, waa u taaganna haddii la yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahad celiyey dadka degmada Balcad soo dhoweyntii ay u sameeyeen, waxaana uu reer Balcad kula dardaarmay ka faa'iidaysiga mashaariicdan uu xariga ka jaray. Ugu dambeynna waxa uu ka hadlay heerka uu marayo barnaamijka golaha deegaan ee degmada Balcad.
Isku duubnida dadka iyo maamulka iyo qaybaha kala duwan ee amniga waxaa lagu gaaray waxaa ka mid a mashaariicda aad ujeediin ee maaragtay waxtarka u leh bulshada qaybaheeda kala duwan ee aan maanta xilliga ka jarayno. Sidaad og tihiinba, baahida loo qabay ma ahayn wax laga sheekay karo. Isbitaalka guud ee degmada Balcad ee maanta xilliga laga jaray, baahida loo qabo waad isla ogtihiin. Gabadhii maanta ku umulayso degmada Balcad ama dhiigbaxayso waxaa loo qaadayay Jowhar oo 60 kilomitir ama Muqdisho oo 30 kilomitir ah. Hadda waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof dhiigbaxayso oo ama umulayso ama dhib ku dhacaya dhiigbaxayso ee 30 kilomitir lasii qaadayo. Bulsha waad ogtihiin, haddaan dhinaca tacliinta laga dhisin bulsha ma hormarto. Isgoolkan ciddii dhistayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. Aniga intii aan mas-uuliyadda hayay waa isgoolkii saddexaad oo degmadaan xilliga ka jaraayo, maraan guddoomiye ahayo, maraan madaxweyne ku-xigeen ahay. Arkaysiin garoonkii isboortiga asigana sidoo kaleento xilliga laga jaray. Wuxuu leeyahay horumarka bulshada, maaragtay isdhexgalka bulshada meesha ugu muhiimsan ay bulsha iska dhex gasho waxaa laga arkaa bulshada dhinaca isboortiga. Dhallinyarada wax faa'iidada ay u leedahay muddo maaragtay 30 sano ah iyadoo la dayactirin oo maanta dayactir helo ee uu naqdo maaragtay garoomanka ka jiro adduunka garoonka mid uu naqdo. Arrinta golaha deegaanka diyaaran u nahay. Waad arkaysiin degmada Warshiikh way noo soo dhammaatay. Waxaan ka soo daahfurnay degmada Buulo Burte, Beledweyna laga daahfuray, Jowhara laga daahfuray, Balcadna waa iyadana diyaara loo yahay. Faa'iido badanaa ku jirto dhanka horumarkaa, faa'iido badan ku jirtaa oo dadka lasoo magacaabay iyo dadka deegaanka konsolka ah ee deegaanka laga soo doortay deegaanada ay joogaan kala horumarkeedu way kala ballaaran yahay. Waxaan ku qasbannaha marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annagoo laba dhinacba ka fiirinayno bulshada faa'iidada ay leedahay magacaabista dadka la iska soo magacaabaya la dhahayay, hadda nimankan waa iska soo magacaabaa nalama tashadaanna, magacaabistana ugu dambayaysa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dada idinka soo xulateen ood idinku soo doorateen hoggaanka idiin qaba doono. Waxaa laydinka rabaa marka dad mas-uuliyadda ahal u ah ood ku aamini kartiin dadkiinna iyo deegaankiinna ood leedihiin nacam walle qof heblo Waxay ku soo kordhinaysaa deegaanka inaad idinku soo xulatiinaa laydinka rabaa, laakiin magacaabis midaana ugu dambaysa haddii lay raalli ka noqdo inaad taas ogaatiin aan rabaa.
Intii ay munaasabadda socotay, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen oo ka mid ah dhaqanka degmada Balcad ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle u sheegay in dadka reer Balcad ay haysato dhibaato amni oo la xiriirta tacabwaa dhinaca beeraha ah.
Dhibaan qabnaa hadda ma dhahayno Balcad waa nabad, maamulka joogu wuu ku filan yahay, laakiin nin beer aadi karo ama nin danaysan karo laguma jiro. Marka waxaan codsanaynaa taasna in nalaga dhammaystiro. Codsigaynu waa intaas, mudana madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ka jawaabaya baaqii ugaaska ayaa yidhi:
Qodob ugaasku uu weydiiyey haddaan usoo laabto, amniga guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ugu tagnay arrinta amniga. Waxaa kaloo ugu tagnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle guud ahaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray haddii la raalli ka noqdo.
Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Balcad.
Magaalada Mombasa waxaa lagu qabtay kulan markaasi cilmiyeed lagu wacyigelinahayay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka xeebta, sida warbixinta ku eegahaya wariyahayaga magaalada Mombasa, Maxamed Cabdi Bootaan.
Lagu qabtay hoolka shirarka ee iskuulka Munawar ee ku yaala magaaladani Mombasa, iyadoona ujeedkiisu ahaa in lagu xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada iyo weliba sidoo kale qeybaha kala gedisan ee hogaanka bulshada. Waxaana kulan cilmiyeedkan ee soo qaban qaabisay hay-adda hagaajinta hogaanka iyo maamulka oo ah hay-ad ka howlgasha magaaladani Mombasa. Waxaana kulan cilmiyeedkani duruus ka bixinayay qaar ka mid a culamaa diinka ay ka mid yihiin Doctor Mujaahid, Sheekh Jamaaludiin Cusmaan, Sheekh Ibraahim Almashjari iyo weliba sidoo kale Sheekh Axmed Behero. Iyadoona intuu socday barnaamijkan oo ahaa mid hal maalin socday, dhalinyarada lagu barayay casharo la xiriira sida ay u noqon lahaayeen dad waxtar leh. Waxaa barnaamijkani markii uu dhammaaday kadib ayaa muuqbaayaha caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusmo FM ay la hadashay qaar ka mid a qabanqaabayaasha barnaamijka, iyadoona ugu horeyn Sheekh Jamaaludiin Cusmaan uu ka hadlay.
Bismi llah, alxamdulilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Seminaarkan ayaan dhallinyarada meesha isku keenay saan ugu boorigelino mas-uuliyadday leeyihiin mujtamaca, say dadka uga caawin lahaan, ayakana saa loo caawin lahaa, culammada say ugu dhowaan laheen, iyo hudu alla ku roon yahay dadka siyaasiyiinta say uga faa'iidaysan lahaa, fees say u heli lahaayeen. Dhallinyarada un baan doonayna inaan wax u qabano, ayakana inay wax isku qabtaan.
Waa marka koowaad oo aad samaysaan barnaamij noocan oo kale ah. Bal maxaad ka filaysaan mustaqbalka barnaamijkan inuu noqon doono?
Maxaan filanayna insha Allah inaan mar kale ku soo celino, marna dumar inaan u qabano, marna dhallinyarna inaan u qabano, marna odayaasha inaan u qabano. Ilaah hadduu noo kas insha Allah.
نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي إبراهيم المسجري، وليس بالشيخ ولكن طالب العلم، ولكن إن شاء الله عما قريب. فالمضمون على هذه الدورة أن نأتي بالفتيان والشيوخ حتى يتكلموا عن أشياء الذي هم مختلفون فيه. فدائما يكون المشايخ بعيدين عن الأولاد وكذلك، فكان هذه هي المضمون حتى نأتي بهم جميعا يتكلمون ويفهمون بعض، حتى نرى كيف سوف نصلح الاختلافات الذي في المجتمع. نعم، ولكن هي أول دورة، فإن شاء الله في الدورة التي قادمة سوف يكون شيئا أكبر بإذن الله. نعم.
Qaar ka mid ahaa dhalinyarada barnaamijkan ka faa'iidaystay ayaa iyaguna ka warbixiyey waxyaabihii halkan ay ka faa'iideen.
Ibrahim Dube. Meeshan waxaan u imaanay intaan ka faa'iidsanay sheekhteyn oo arrintii youth oo magaalada Mombasa kasoo jeedeen aada ugu faa'iidsanay. Ilaahay ajar ha ka siiye, annagana dadka oo ku cimri qaato oo maarata oo ku camal fala Ilaah naga dhiga. Mideeda kala program oo youth waxaan rabnaa mar walba intaan oon saan aan maarata usoo qayb galno, sida cilmadu maarata oo aan knowledge ka helno ama intaan maarata agendageen horuwan insha Allah.
Aniga waxaa la Yaxya Caamiri. Barnaamijka aad baan ugu faa'iidaysanay. Culammada maaragtay maanta barnaamijka soo qabanqabiyeen waxaan maaragtay ugu boorinayaa inay mid noocan maaragtay midkiisa mar badan noo qabtaan sanooyinka soo socdaan sidaan ugu faa'iidaysano.
Maxaa yeelay waa nolosheena wax badan ka beddelaysaa saan u jeedo.
Insha Allah, magacayga waxa waaye Muscab Cabdi Cabdilaahi. Meeshan waa isku imaanay dhalinyarada, waan loo wacay, sheekhaala imaadeen, waan la khudbeynaya dhalinyarada si ay iska faa'iidaysan karaan hadhow markay weynaadaan, iyagii nimanka waaweyn, viongozi, leaders, wana interact vipi.
Maxaa ka faa'iidaysta marka barnaamijka?
Waxaan ka faa'iidaysan in anaga dhalinyarada hadhow markaa weynaan inaan dad fiican noqon karno oo mujtamaca islaamiga aan kor u qaadno, insha Allah.
Shukran, aad umahadsan tahay. Kulankan oo ahaa mid loogu talagalay wacyigelinta dhalinyarada muslimiinta ee ku dhaqan magaaladani Mombasa ayaa waxa waa kii ugu horreeya noociisa oo loo qabto magaaladani, sida ay noo sheegeen qabanqaabayaasha barnaamijkani. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Mombasa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baajiyey kulan Taalibaan lagula qaadan lahaa gudaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay shaaciyey in uu qorsheynayay in uu maanta xarunta Camp David ee ku markaasi ku nastaan madaxweynayaasha Maraykanka uu ku qaabilo madaxweynaha Afghanistan iyo erge ka socota ururka Taalibaan. Trump ayaa sheegay in uu hadda ku markaasi kulankaasi joojiyey sababo ah markii ay soo baxday in Taalibaanku ay sheegteen mas-uuliyadda qarax toddobaad hore ka dhacay magaalada Kaabul oo dadka ku dhintay uu ka mid ahaa askari u dhashay Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu hakiyey wadahadaladii xal u helidda waddanka Afghanistan lala waday ee Taalibaan. Daawadayaal, waxaa halkaasi nagaga dhan warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanahaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Warka anigu Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan la socodsiinahayay, dhanka farsamadu waa dhaan. Daawadayaal, aniga iyo intii kala qayb qaatay warkan soo tabintiisa, kiisa xiga intaan hawada dib u kulmi doono, sidaas iyo ammaano alla ayaanu kaga tegaynaa.